Jaajuuska Soomaalida ku dhex jiro oo micnaha annaga aan difaacayn waa ninka halkan kaaga muuqdo. Wax yar ayaan rabaa inaan idin fahansiiyo. Ninka horta sheekadiisa kow, siduu qurbaha ku imaada, sooyadu ku imaada Maraykanka. Ninka wuxuu u shaqaynayaa ciidanka Maraykanka oo wuxuu u ahaa turjumaan, waa siduu asaga uu noo sheegay. Laakiinse turjumaankiisa uu leeyahay, macnaha magacaas guud ayuu isticmaalaya oo pictureka uu isticmaalaya turjumaan Soomaalida iskaga dhaadhicinaya, laakiin ma uusan ahayne, wuxuu ahaa jaajuus u shaqaynaya ciidanka Maraykanka. Soomaaliya waxay ka dhex rabeenna kagaga faa'iidaystan asaga. Kabacdina saas ayay kusoo qaadanoo qurb uu ku imaaday Maraykanka uu ku imaaday. Welina shaqadii way u socotaa. Waa sheekooyinka ay isticmaalaan Musaad, sheekooyinka isticmaalaan waay. Musaad waa taqaaniin, waxaa iskale dee waddanka magaciisa marab inaa sheegee, waddanka kasoo horjeedana qof u eg ayay soo wataan oo luuqadaas yaqaano, diintaasna si fiican u yaqaano. Kabacdi way ku dhex sii daayaan qofkii ayaana sirta dhan soo guro siina daaya. Waa tii oo kaleeto. Ninkaa marka maskaxda uu isticmaalayo, bal fiiri, wax yar ila fiiriyaa. Masaajidka Ilaah, beejka Ilaah lagu caabudayay ee loogu tagayay in salaad lagu tukado, Ilaah lagu caabudo, Ilaah lagu soo xasuusto loo tagayay, ayuu dadku waxa uu tusayaa inuusan ahayn meel cibaado ay ka socoto oo lagu tukadee, ay tahay meel business oo ka socdo, dukaan business inuu yahay. Calaashaan waxa uu rabaa caddaankan iyo waddamadan qurbaha aan joogno masaajidkaba xogna ugu ogolaadeen iyo Allah aan kaga soo qaadanay, ayuu wuxuu rabaa in uu tuso meeshaan inay business kale inay ka hoos socoto. Kabacdi maxaa dhacaysa marka? Dee waddankan ninka waddanka iskale gaalka ah dee diintaada ma ogolo. Waxa uuna ku leeyahay qof kastoo imaada waa inuu bixiyaa canshuur. Soo micnaheeda ay noqonayso qof kasta haddii la dhaho $5 laga rabaa, haddii la dhaho masaajidka intuu ku keenaya marka dadkan way imaadaan, waa iska tukadaan, waa iskaga baxaan. Masaajidka cibaadada loo imaaday, business inay tuu dadka tusaya. Waxa uu ku leeyahay xawaalado ayaa ka dhex furan oo micnaha 100-kii doolar meesha laga diraaba $6 ayaa laga qaataa oo percent badan ayaa laga qaataa. Dee hadhowna dowladdu waxay fiirinaysaa masaajidkan masaajid cibaado maba ahabo, annaga waxaana laga dhaadhiciyey meel Ilaah lagu baryo, Ilaah maarata lagu caabudo, Ilaah micnaha maarata lagu xasuusto inay tahay, laakiinse ma ahana, business ayaa ka hoos socdo. Waa fikradda asaga uu rabo. Masaajidka ayuu wuxuu ku leeyahay xawaalad ayaa ka dhex furan, odayaasha masaajidka imaadaan oo cibaadada u imaadeen, micnaha wuxuu leeyahay business ayay leeyihiin. Bal aan isweydiine, qof maanta masaajidka tago qurbo ku yaalo ee lacag xawaalad ka diri maa jiro? Waa laga yaabaa back in maaragtay mar hore dee mataqaanaa like 90gii, like muxuu ah 2000 wixii ka horreeyay, laakiin since haddadan la joogo 2025, qof waliba muxuu ahaaye tol wuxuu isticmaalaa online oo isticmaalaa. Dadka ugu badan 99%, inta kalena waxay isticmaalaan xawaaladaha caadiga ay isticmaalaan. Qofka marka xawaalada lacagta laga diro oo ku dhex taalo masaajidka ku dhex taalo, qofkii yaqaano bal commentiga ugu soo qoro waddanka ka jirto. Malaa waxaa laga yaabaa waddan Soomaalida aad ugu yar tahaybo inay ka jirto. Xitaa hadday jirto, xataa online ayaa jiro oo anaga hadda Ingiriiskan jooga masaajidka wax laga diro malaha, online keliya. Haddaada waxda adiga sadaqa ka baxsanaynin maahane, wax kaleto laga samey malaha. Ninkan marka muxuu magac guurinayaa masaajidada? Wuxuu rabaa inuu ku furo fuusto, inuu kusoo riixo oo gaalada masaajidada ay soo kor saaraan canshuur, la dhahana qof kastoo masaajidkaas ku tukanaya waxaa laga rabaa canshuur, lacag ayaa laga rabaa. Haddii masaajidka uu bixin waayana, masaajidka ilbaabada laiskugu laabo. Awalka hore meesha meel business ay ahayd. Bafiir heerka uu gaarsiin ninkan waa ninkii maaragtay nabigeena subxaan sal allahu alayhi wasallam wax ka sheegay, Ilaahi subxaana watacaala akoonkan abuurtay, cirkaan tiir la'aanta taagay wax ka sheegay. At the same time adinka ayaa difaacayseen oo waddanka ayuu difaacaa, calanka Soomaalida ayuu difaacaa. Shalatole waxaa idin lahaa diinta iyo dalka kee dooranaysiin? Dad badan oo waxaa jira meeshaan micnaha laa dalka doorteen. War diintaada iyo dalkaaga kee dooranaysaa? Diintaada wax kaaga wanaagsan miyaa jiro? Dad ayaa waxay soo qorayaan waxaan dooranaynaa muxuu ahaaye tole isheeg dalka, because ninkan dalku difaac, dalka muxuu ku difaacaa? Nin jaajuusa kala turjumaya luqadda muxuu ku turjumaya? Ii sheega. Turjumaana uu ku dhaha muxuu turjumaya? Muxuu sheegaya? Bal maskaxda dib u soo celi, muxuu sheegaya gaaladan? Muxuu sheegaya gaaladan? Waxa ay ka rabaan Soomaalida uu sheegay maxay tahay? Haddii rabaan wax inay iibsadaan, meesha tagaan way iibsan karaan. Waa intaas. Maxay tahay turjumaanka kaleeto u sameynaya? No, siyaasad ayaa meeshan ku dhex jirta. Ninkan ciddaan ay u shaqeeya. Waan salaamaya. Peace, bye bye.